Boqolaal kun oo ka tirsan xujaydii ka timid daafaha caalamka oo ay ka mid yihiin xujayda Soomaaliyeed ayaa u shareecday xaramka barakaysan ee Maka Almukarama si ay u gutaan dawaaful ifaada ama dawaaful quduum oo ah rukunka ugu horeeya ee arkaanta xajka. Haddaba xujaydaasi marka ay dhammaystaan dawaafkaasi ayaa waxa ay toos ugu gudbi doonaan magaalada barakaysan ee Mina, halkaasoo noqon doonta deegaanka xujayda inta lagu guda jiro howlaha rukunka ama arkaanta xajka. Haddaba xujaydaasi oo kusii qulqulaya haatan Baytullaahi Alxaraam iyo magaalada barakaysan ee Mina waxay isu diyaarin doonaan sidii ay maalinta Talaadada oo bisha Dulxaj ay tahay 9-ka ay u istaagi lahaayeen buurta Carafa, oo sida aanu la soconno buurta Carafa ay tahay rukunka ugu horweyn ee arkaanta xajka. Haddaba qalabka warbaahinta ee dalkan Sacuudi Carabiya ayaa si joogta ah uga hadla howlaha xajka iyo arkaantiisa, iyadoo warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV ay si joogta uga soo tabiso mawsimka xajka, gaar ahaana xujayda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya oo haatan ku sugan goobaha barakaysan ee dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Maka Almukarama.